Tababarihii guulaha ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Sir Alex Ferguson, ayaa lagu soo waramayaa in uu maamulka Manchester kula taliyey in macalin Talyaaniga loo dhiibo kooxda kubadda cagta ee Red Devils. Manchester United ayaa rajeynaysaa in dhowaan ay shaqada ka ceeriyaan Erik ten Hag kadib ciyaaraha FC Porto iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Aston Villa kulan ka tirsan English Premier League. United ayaa toddobaadkan bilowgiisa waxaa soo gaartay khasaare aan la aqbali karin, markaas oo garoonka masraxa riyada ay khasaare xun kala kulmeen kooxda hogaamiyey tababare Ange Postecoglou ee Tottenham Hotspur, ciyaar ku dhammaatay 3 gool iyo 0. Max Allegri, macalinkii hore ee kooxda Juventus ee wadanka Talyaaniga, ayaa naqda doorashada ugu weyn ee wakhtigan ee gudaha wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester, waxaana tababarihii guulaha ee Manchester, Sir Alex Ferguson, uu rajeynayaa in maamulka ay aqbalaan Erik ten Hag inay ku bedelaan ninkan la yidhaahdo Allegri. Wargeysyada kasoo baxa Talyaaniga oo ugu horeeya Gazzetta dello Sport, Football Italia iyo sidoo kale majalada la yidhaahdo Turin inta waxay warinayaan in macalin Max Allegri uu noqon doono tababaraha xiga ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ferguson ayaa aaminsan in tababare Max Allegri uu wax badan u qaban karo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaana uu kooxda u horseedi karo inay guulo badan ay gaaraan. Waxaa jira soo jeedin kale oo ku aadan in Gareth Southgate laga dhigo tababaraha xiga ee Manchester. Sidoo kale Simone Inzaghi waa aragti kale oo la qabo oo wargeysyada Ingiriiska qaarkood ay daawacayaan. Si kastaba ha ahaatee, Ferguson waxa uu Manchester ku leeyahay power aan caadi ahayn, waana macquul in aragtidiisa loo raaco, inkastoo Manchester sidoo kale ay dhib ku arki doonto inay burburiyaan heshiiska tababare Erik ten Hag, kaasi oo qaadan doona in ka badan 17 milyan haddii kooxda laga raacdeeyo. Manchester United ayaa taageerayaal tiro badan dhumisay sanadihii lasoo dhaafay, kadib markii kooxda Man U ay ku fashilmeen inay bandhig wanaagsan ka sameeyaan ciyaaraha English Premier League iyo sidoo kale tartamada kale ay ciyaarayaan. Sidoo kale dhowr sanana waxaa ku adkaatay inay kasoo qaybgalaan ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Ma ogtahay Manchester inay tahay kooxda ugu guulaha badan Ingiriiska, kooxda ugu badan ee ku guuleysatay English Premier League? Haddaba seerka macquul ma tahay in aragtidiisa la qaato? Laakiin ogow, lama diidi karo, waayo macalinkan kooxda wuxuu u soo hoyo guulo taariikhi ah, waxaana uu kula guulaystay 13 jeer oo horyaalka ugu xiisaha badan dunida ee English Premier League ah. Haddaba daawade, macquul ma kula naqon kartaa in Max Allegri kooxda la keeno? Sidoo kale soo jeedinta Sir Alex Ferguson macquul ma tahay inuu aqbalo madaxweynaha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Guud ahaana muuqaalkeeni waa nageentaha. Wixii aragtiyana qaybta commentiga noogu.